Naga daawanaysan waa aniga Sidaa Maxamed, waraysi gaara la yeelanaya suxufi Maxamed Maxamed Cawil Kawte, ahna falanqeeyaha siyaasadda. Kusoo dhawo, suxufi.
Saddex waa dhowahay, aad baad umahadsan tahay, waa dhowahay. Siyaasad marka la falanqeeyo siyaasadaha arrimaha geeska, magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay muuqataa magaalo kasii baxday gacanta Somaliland. Markaad aragtid physically, markaad aragtid Somaliland inay gacanteeda ay ka baxday oo haddeerto ay gacanta ku hayaan ciidamada xaqudirka iyo dadka deegaanku, kuwaasoo raba in aayahooda ay ka tashadaan oo ay nidaam iyo system ay yeeshaan. Maadaama meeshii ay ka baxday ciidamada Somaliland oo systemkii Somaliland laga guuray oo laga guuray system kale, waxaa la rajaynayaa systemka kale haddeerto magaalada la rabo in laga hirgeliyo in dadku ay soo dhaweeyaan oo ay la shaqeeyaan. Systemkii horena marka siyaasaddu marka muuqa guud laga eego, Somaliland way ka baxday magaalada Lascaanood iyo gobolka Sool fariis uu ka baxay. Ciidan meel iska yaallaa oo iska joogi karaa oo magaalo iska dul joogi karaa oo system iyo sharciga iyo wixii aan ka shaqeynayo iska dul joogaa, wax macquula oo wax macquul sameynaya oo nolosha macno u sameynaya maaha. Ciidamo meel iska hoganaya aan system iyo nidaamkii aan haddaan meesha ka jirinba, Somaliland waxaa habboon in ciidamadeeda meesha ay kala baxdo. Dadka deegaankuna waa inay la shaqeeyaan systemka cusub ee deegaanka, dadka deegaanku hadda rabaan ay daneynayaan iyo rabitaanka shacabka. Muhiimaddu taa.
Maxaad is leedahay baa saaka Somaliland la gudboon?
Somaliland waxaa la gudboon in ciidamada ka jooga gobolka Sool ay leeyihiin xuduudaan ku xidhanaa inay geeyaan meesha la yidhaha Oog, inay geeyaan Oog. Marka ay geeyaan halkaasay xuduud qabiiliyeedkeeda ay ciidamada leeyihiin, maadaama dadka shacabka ayna rabin oo ay kasoo horjeedaan ciidamadan oo la dagaalamaya. Ciidanku wuxuu meel ku joogi karaa rabitaanka shacabka. Haddaan shacabku rabin, ciidanku meesha ma joogi karo. Waad ogtahay ciidanka shacabka iyo ciidamada Somaliland way isdagaaleen, dagaal xunba oo qareedh oo waabe sun iyo waabeeya ayaa dhex maray. Marka maadaama shacabku rabin in ciidamadooda ay dib ula baxaan oo geystaan xuduud beenaadkoodii, halkaas ayaa saasaa muhiimaddu tahay, saasaana la gudboon. Wixii intaa kasii badan ee iman karaa waa dagaal kaloo dhaca iyo dhibaatooyin kaloo horleh oo soo horjeeda. Tii hore hadda la xalin layahay oo dadkii malaayiin qof labada dhinacba ay ku dhintay. Marka tii hore la xalinaya, marka tan waxaa weeye si aan dhib kale u dhicin oo ciidamadan ishor fadhiya si loo kala qaado, waa ina meeshada ku noqda. Haddii kale Somaliland tala sheegayaaba khad ka baxaysa
oo lagu cibaadeysanaya.
Ha.